Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena latest ee duhurnimada. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga dhammaantiinba. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilowno Atletico Madrid waa mid kamid a naadiyada cajiibka. Xalitol waxaad arkeyseen in iyagu ay dul mareen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid oo waqti qurux badan ku jirta, islamarkaana xidigaheedu marka cajiib ay yihiin, Jude Bellingham wacdaro uu la sameynayo, kulan kasta ay badinayeen xalay ka hor, iyagu hogaanka ay hayeen. Waxaasoo dhanba waxay ahaayeen waxyaaba muujinayeen adigu markaasi in ay ku jirto marxalad wanaagsan. Laakiin mar walba waxaan ka hadlaynay xilaareedka bilowgiisa oo laga hadlayay naadigu khatarta kusoo fooleh. Naadiga kubadda cagta Real Madrid mushkilada way wajahda, waa sax. Mushkilada koowaad ee wajahda waxay tahay in naadigu xidigo badan ay ka dhaawacmeen, oo Courtois uu ka dhaawacan yahay, oo Militao uu ka dhaawacan yahay, oo in ka badan hal xidig kooxda markaa waqti dheer uu kaga markaa maqan yahay. Vinicius ayaase ugu muhiimsan markaasi. Laakiin naadigu waxaanu ka hadlaynay mar walba oo Madrid aan ka hadlayna, waxaan ka hadlayay naadigu baahideedu intaa inay ka badan tahay. Intee loogu badan yahay naadigu? Naadigu meelaha looga badan yahay waxaa kamid ah garbahoo kale markaa, yacni laacibiinta markaasi kooxda ay haysato inaysan ahayn kuwii sidii la doonayay, macnaha dambeedyada markaa kooxda markaad fiirisid la markaasi Carvajal iyo weliba xitaa Mendy ama Fran Garcia intooba maaha laacibiin. Alphonso Davies iyo Xakiimi markay garbaha kaaga ciyaarayaan waa ka duwan tahay marka la eego marka ay labada kaaga ciyaarayaan. Carvajal maca kulli ixtiraam waa soo shaqaystay, sanado buu soo difaacday nadiga kubadda cagta marka Madrid, wax badan buu usoo qabtay. Laakiin sida hadday wax ku socdaan iyo wuxuu hadda markaasi ka sameynayo waa kafi kala dheeri wixii laga filayay. Markaan kusoo noqono ninkan kulanka, markaad dib u daawatid waxaad arkaysaa waxyaaba badan kaaga soo baxaya kulanka. Ninka markaasi Ancelotti ah xaalad hole kuma uusan fakarin in kulankan ay markaa masiibo ka dhici karto ama Atletico ciyaarta ay furi karto. Marka waxaad arkaysay garoonka gudihiisa Eduardo Camavinga inuu yahay ka waraqa ahaan markaad eegtid isagu inuu laacibka burburiyaha kulanka yahay, laakiin ficil ahaan marka laga hadlayo laacibka burburiyaha ma ahayn. Laacibka burburiyaha waxaa ahaa ninkii markaa Toni Kroos. Toni Kroos marka uu isaga ku ciyaarsay waxay ka dhignayd macnaha in ninkan uusanba ku fakerin in booskaas isagu Toni markaa uu ka ciyaaraba, ha never uusanba ku fakerin, maskaxdiisa aysan soo galin marka, taasoo ah arrin kale dhibaato ah oo aan sahlanayn marka oo nadiga kubadda cagta markaasi Madrid xalay wajahday. Bellingham waa xidig, kulana waa ficnaan karaa, kulana waa liidan karaa, laakiin nadigu fursadihii ay heli jirtay xalay ma helin. Markaad fiirisay Madrid kulan dhan iyagu ay ciyaareen, waa sax, xG gooda hal ma dhaafin. Yani waa sax, nadigu 10 shoot ka badan inay tuureen afartii kulan ugu dambeeyay, qeybtii hore 10 shoot ka badan isku dayeen, laakiin nadigu sidii la rabo ma ahayn. Saas way tahay, Barros, De Paul, Lemar, Söyüncü, Mandava intuba way ka maqnaayeen kooxda Atletico, way ka dhaawacan yihiin, iyadoo aan ognahay Arda Guler iyo Militao, Carvajal, Vinicius iyo Courtois kuwa intay ka maqan yihiin. Macnaha waa isku xidigo tirada inta ka maqan oo muhiim ayaa ka maqan markaa, inkastoo ay sii dhib badan tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddaba Madrid mushkiladeedu way taagan tahay, iyadoo aan loo helin xidigahana ma xalismayaan. Waa sax inay badin karaan, horyaal ay qaadi karaan, xidigaha qaarkood ay soo wanaagsanaan karaan, laakiin xidigaha hadda ay haystaan ee garbaha ka ciyaara iyo striker la-aanta way adagta xilaareeda inaad ku wanaagsanaatay. Marka waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada markaasi. Nadiga kubadda cagta Arsenal xalaytoole mushkilad bay wajahaysay. Arsenal dhibtii shalaytoole ay martay waxay ahayd mid markaasi weyn oo aan sahlnayn. Naadigu dhibaatooyin kala duwan baa markaa isu biirsaday. Arsenal mushkiladda isu biirsay waxay ahayd midda koowaad qadaadka macalin Arteta, waxaa ugu sii darsoomay dhaawacyada. Marka la eego mushkiladda Arsenal, markaad fiirisid xalaytole magalabkii gool bay dhaliyeen, waa laga barbareeyey, gool kale bay dhaliyeen. Waqtigaas kooxdu waxay awood u lahayd laba midba inay sameyso: in kubadda mandiqadeeda ay ka fogeyso, sidoo kale gool kale ay keenaan ama markaa cadaadiska isugu geeyaan. Laakiin inta aanba see waayo ma fariisan karaa kursiga aan la dhihin, marka la goolka ay dhaliyaan kadib waa laga soo barbariyey.
Halka mushkilad kale iyo rajabeel kale bay markaa qaadatay inay ku qancaan kulankan, intaa wax ka badan aysan sameyn karin. Okay, Arsenal ninka ugu badan ammaanta mudan shalay tol wacdarada sameeye hal nin buu ahaa oo aan laga shakin karin, wiilka cajiibka ah, kan unbelievable-ka ah, goolhayaha kooxda David Raya. Qiimihiisu waad aragteen. Waxaa jiray badbaadin uu isagu sameeyey, Arsenal u sameeyey, yacni never waa adkeed ba marka Ramsdale inuu qabto. Been boode waa boodi lahaa, laakiin waxa waaye xagga aaday, waa kala go'ay, waxbuu kuu tirin lahaa marka isagoo kaga sacabtumay kursiga kaydka baan arkayay. Si kastaba naadigu hadda marxalad bay galaysaa oo ah u diyaargalowga marxaladda xigta, u diyaargalowga dhibaatada markaas soo taagan sida looga xalin lahaa. Anigoo og Rice inuu dhaawacmay, uu dhaawacan yahay, markaasi xanuuno buu qabaa Rice, ma darna, laakiin Martinelli iyo Trossard iyo Timber goormay soo noqonayaan baa shaki ku jira. City sidaan haddaa ugu hortagtidna waa lagu beegaya, maaha badis, beegis baa ka dhacaysa. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool saddex kulan oo xiriira inay badi, macnaha lix kulan oo xiriir dhammaan tartamadooda iyagu inay badiyaan Liverpool waa wax kale. In naadigan ay badiso kulamadeedii ay ciyaartay ma sahlna. Champions League iyo Europa League iyagoo laga dhaliyey inta ay soo laabtaan haddana marka ay dhaliyaan, oo weliba saddex kulan, afar kulan oo kamid ah dhammaan afartii kulan ay ciyaareen tartamadoo dhan, de waxay ahayn kuwaas ka soo noqonaya gool iyo waxba. Shalay markii laga soo barbareeyey ma niyo jabin. Waxaad arkeysaa koox mar walba diradda saareysa garoonka gudihii 90-kana ku fakaraysa inay farqi sameeyaan, ciyaarta ay bedelaan, oo wax positive oo wax wanaagsan. Lix kulan oo xiriira ayay guuleysanayaan. Hadda waxaa la yidhi marka laba kacleyntan Liverpool iyo kacdoonkan ay wado maxaa u sababa? Waxa u sababa hal arrin: Salaax iyo joogitaankiisa awood dheeraada bay siinaysaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Liverpool in ninkan aada looga soo doontay, laga dalbaday, laga rabay, waana wada ogeyn. Way adkeyd lacagahaas in la diido, laakiin naadigu haddii ay ku guuleysata ninkan siyaysashadiisa, wax weyn bay ka tari doontaa, wax weyn bay markaasi ka caawin doontaa marka la ego. Okay, joogitaankiisu muxuu awood u siiyey? Awood waxa uu siiyey kasii darnaa waxay tahay xaafiska iyo hamiga inay u tartamaan naadiga meel dheer ay gaari karaan, in naadigu ay ku fakarayso in waxaan wax ka wanaagsan ay soo bandhigi karaan. Taana waa positive kale oo kooxda kubadda cagta Liverpool uga tegayo xillireedkan Salah uu isagu rabo in wax badan uu qabto. Haddaba Liverpool kulamada soo aadan maxaa xigi kara? Liverpool hal mid horta ogaada, Liverpool waxaa lagu imtixaanayaa imtixaan weyn. Hadda way soo ciyaareen kulamadii ugu dambeeyey, ama Aston Villa la ciyaareen ama kooxaha kale la ciyaareen, kooxdu way soo badisay, laakiin imtixaankayga xaqiiqiga ima Arsenal iyo weliba Liverpool iyo Man City, kulamadaas baa lagu qiimeyn doonaa siday kusoo muuqdaan. Kulamadaas siday kooxda kusoo muuqato waa lagu qiimeyn doonaa, kadib baan dhihi doonaa kooxdan waa taa iyo taa iyo taa. Qodobkeena ugu dambeeya waa dhaawaca Dion, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Blaugrana, iyo weliba saameynta nadiga kubadda cagta Barcelona ay ku yeelan karayso iyo sida uu u seegayo kulanka Clasico. Nadiga kubadda cagta Barcelona wiilka muhiim buu ahaa, laakiin waa dhaawacmay. Warkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan inaysan sheekadiisu fududeyn, isla markaana xogtu ay tilmaamayso rasmi ahaan nadiga kubadda cagta ay markaa Barcelona inay weyn doonto ninkan ilaa iyo bil ama bil iyo bar. Markaa yacni waxay ka dhigan tahay laacibkan doorkiisa kulankii ugu dambeeyey hogaamiyenimada waxaa qaatay Gavi. Wararka qaar waxay tilmaamayaan Gavi isagu inuu noqon doono hogaamiyaha dhexli doona ama markaas sida wanaagsan kusoo muuqan kara, inkastoo Dion uu isagu yahay laacib caalamiya, isagoo kalena ay adag tahay Barsha inay hesho ama laacib dabooli karaba. Okay, bilii barkaasi naadigu kulamo dhowra bay qaadanaysaa, kulamadii FIFA ama nasiinadii FIFA waana soo galaysa, waa chance, laakiin haddana waxay u baahan tahay bedelkiisa. Ninkan kulanka ugu weyn uu seegi doono waa Clasico. Nadiga kubadda cagta Barcelona ma heli doonto Clasico sida hadda wararka ay tilmaamayaan.
Maxaa bedelkiisa? Barcelona waxay u baahan tahay inay hesho Pedri. Pedri sixirkiisa si uu u daboolo baahida. Waan ogahay laacib xidig kastoo kubad wato hortiisa aad ka helaysid buu ahaa, way adag tahay isagoo kale inaad heshid, laakiin Barcelona waxay u baahan tahay inay aragto wiilka cajiibka ah ee markaasi Pedri, si markaasi ugu yaraan xal loogu helo xaaladda guud ee markaasi kooxda iyo qadkooda dhexeba.